Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa. Wargeysada waxay diiwaan gelinayaan Kabtan Steven Gerrard, halyeygii hore ee Liverpool, oo dib ugu soo noqonaya qalcadda Anfield isagoo markaan macalin ah. Barcola oo sidoo kaleeto Liverpool ay raadinayso, Man United oo laacib ka doonaysa kooxda Everton, Chelsea oo markaan u dhaqaaqaysa Endrick oo Madrid amaha ugu maqan, Andre Onana oo markaan doonaya inuu dib ugu laabto kooxda Inter Milan iyo warar kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya. Xaaladda laacibka lagu magacaabo Andre Robertson, laacibka Tottenham ay doonayso inay soo xergeliso, wiilka Liverpool markaan ka dhaqaaqaya Tottenhamna ku wajahan, xaaladdu way cakiran tahay. Hal koox ayaana sheekada furfuri karta, waana kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Nimanka Liverpool iyo Tottenham iyo xitaa Andre Robertson heshiis 5 milyan ayaa la gaaray, laakiin heshiiska weli qalinka laguma duugin, labada dhinacna ma aysan saxiixin sababo dhowra awgood. Liverpool waxay rabaan marka koowaad inay helaan bedelka Andre Robertson, waana laacibka lagu magacaabo Tsimikas oo kooxda kubadda cagta AS Roma amaha ku jooga. Marka nimanka Liverpool waxay leeyihiin, anigu markaan helno Andre Robertson bedelkiisa ayaan laacibkan fasaxayna, sheekaduna waa noo gabagabo. Romana markii la wacay waxaa la yidhi, sheekada ka warama. Romana waxay dheheen, anigu waa inaan helnaa bedelka laacibka lagu magacaabo Tsimikas. Weliba waxay u dhaqaaqeen laacib lagu magacaabo Mora oo 7 milyan ay ku rabeen inay kusoo qaadaan oo dhanka Wolfsburg, laakiin sheekadii waa laga soo diiday oo rag kaleeta ayay raadinayaan. Marka xaaladdu way qasan tahay labada dhinac, xaaladdu way u degan tahay, waa Robertson iyo Liverpool. Liverpool waxay rabaan bedelka Robertson inay helaan, nimanka AS Romana waxay rabaan bedelka Tsimikas inay helaan. Marka xaaladdu halka ayay maraysaa. Andre Robertson iyo kooxda Liverpoolba heshiiska weli si rasmi uma aysan saxiixin, laakiin heshiis 5 milyana ayaa Tottenham lala gaaray. Tottenhamna waxay taagan yihiin, anigu waan sugaynaa Andre Robertson oo waqtiga nagama ordayo. Marka sheekada halka ayay ka cakiran tahay, hal koox ayaana furfuri karta, waana kooxda kubadda cagta ee Roma. Roma waa inay heshaa bedelka Tsimikas oo amaha ay ku haystaan, Tsimikasna oo ku aada dhanka iyo kooxda Liverpool dib ugu noqdo, maadaama nimanka Liverpool ay ninkaas milkiyadiisa leeyihiin. Marka Liverpool ay helaan Tsimikas ayay fasaxayaan Andre Robertson. Marka Tottenham sidaa ayuu heshiiska ugu dhici karaa, xaaladuna halka ayay maraysaa oo sheekadu markaan qoorta ayaa la iskula jiraa. Dhinaca kaleeto xaalado kale ayaa soo kordhaya oo Manchester United dhinaceeda ku aadan. Man United waxaa ka dhaawacmay ninka lagu magacaabo Dorgu, maadaama 10 isbuuc ku dhawaad oo garoomada ka maqnaa doono. Manchester bedelkiisa ayay raadinayaan. Laacib Faransiiska oo kooxda kubadda cagta Lille ka tirsan ayay markaan doonayaan inay kusoo xerigeliyaan lacaga ka badan 30 milyan. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Mahamed Kader Kiyate Miyate ayaa la yirahdaa, Kader Miyate ayaa lagu magacaabaa. Xidigan ayayna raadinayaan kooxda Manchester United, kooxdiisa ayaa haatan wadaxaajood kula jiraan. Sheekaduna markaan waxay socotaa dhexdhex ayay maraysaa. United marka 30 milyan waxay ku baadigoobayaan laacib lagu magacaabo Kader Miyate ama Mahamed Kader Miyate. Marka Unitedna sheekooyinka ayaa laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto Man United amuuraheeda qayb waxaa ka noqonaya, Man United waxay raadinayaan laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Everton. Waa laacib cajiiba, waa laacib bandhig fiican haysta, waa laacib koobka Afrika haatan kusoo wacdareeyey. Xidigan cajiibka ah kooxda Everton oo ciyaaro ayay Manchester doonayaan. Weliba United, sida majaladaha Team Talk iyo Catch Office ay daabacayaan, waxay leeyihiin Red Devilska waxay ku doonayaan 70 milyan ayay ku doonayaan weeraryahankan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ndiaye ayaa lagu magacaabaa. Waa laacib markaan fantastic ga oo Premier League wacdaro ka dhigaya. Xidigan United markan waxay rabaan kooxda Everton inay kasoo qaadaan xidigan. Sidoo kaleeto waa laacib Manchester markan shaxdeeda kusoo baxaya, sida dadka falanqeya ninkan iyo Manchester waxa ku aadan ay haatan leeyihiin ninkan Manchester wax badan ayuu markaan kusoo kordhi karaa. Si walba ha noqote, nimanka uu hogaamiye macalin Michael Carrick markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan xidiga lagu magacaabo Ndiaye, kaas oo markaan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka sheekooyinkana United ayay ka cusub yihiin, xidigan ayay raadinayaan. Ha ka reebin xidiga kaleeto ee kooxda kubadda cagta ee Lille, ninkan lagu magacaabo Master Kader Miyata, isaguna wuxuu ku jiraa liiska. Marka Shayaadiin Xumraa rag badanna way doonayaan. Adam Wharton sheekadiisa weli way taagantahay, Elliot Anderson wax kama soo kordhin. Marka United haatan akhbaaraadyada ayaa laga diiwaangelinaya, laacibiinta dhowrka ayaana haatan doonayaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan, weliba ay u dhaqaaqaan xil ciyaareedka cusub, wiilka amaahda ku jooga kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Endrick. Weliba Chelsea waxaa laleeyahay 80 milyan ayay markaan diyaar u leeyihiin Madrid, waxayna rabaan laacibka.
afarta gool haatan sii maraya, goolna caawiyey ee ka tirsan kooxda Lyon, ninka kasoo baxay xeendaabkii Bernabeu, ninka haatan ay u kala kacsan tahay kooxda Lyon ee ku sugan, ninkan ayay doonayaan. Waana laacib cajiiba, waa laacib fantastic ah. Xidigan Real Madrid kursiga keedka ayay dhigeen. Macalin Xabi Alonso ayaa ka faa'iideysan waayey, isagoo ka doorbidaya Gonzalo Garcia iyo laacibka kale lagu magacaabo Kylian Mbappe. Haatan laacibkan bandhig fiican ayuu sameynaya. Laacibkan haatan Olympique Lyon afar gool ayuu sii marayaaba saddex kulan oo u saftay nimanka Lyon ah. Marka laacibku kooxa badan ayuu soo jiidanaya. Chelsea ayaana haatan qayb ka noqonaysa kooxaha laacibkan sida weyn u dodoonaya. Chelseana waxay rabaan weeraryahan cusub inay soo qaadaan, weliba weeraryahan ay ku tashan karaan ayay raadinayaan nimanka Chelsea lagu magacaabo. Marka xidiga lagu magacaabo Endrick haatan raadeerka Chelsea ayuu saaran yahay, weliba 80 milyan ayay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Endrick oo haatan bandhig fiican ku haysta kooxda Olympique Lyon. Wiilkan Madrid ida ruuxeeda kama samrino, sababtoo amaha keliya ayay ku direen. Laacibkan waa laacib talented ah, waa laacib kooxa badan markan ay si weyn u raadinayaan. Juventus ayaa qayb ka mid ah oo raadinaysa ninka lagu magacaabo Endrick, laakiin Chelsea haatan waxay taagiin 80 milyan ayaa ninkan markan kusoo xirigelinaynaa. Marka waan arki doonaana Chelsea iyo Endrick iyo xaaladda wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kusoo noqoshada Anfield, Captain G, ninkii horeeto ee Liverpool, legendkii horeeto, markaan waxaa laleeyahay dib ayuu ugu soo noqonayaa kooxda Liverpool isagoo markaan macalin ah, wuxuuna yes yiri, ogolaaday in uu noqdo macalin dhexaadka inta xil ciyaareedka ka dhiman. Macalinka hogaami doona Liverpool inuu noqdo markaan diyaar ayuu u yahay, sida majaladaha Catch Office, Fichajes iyo Team Talk ee wada daabacayaan, ee xitaa majalada kale lagu magacaabo Give Me Sport, dhammaan waxay daabacayaan Captain G, laacibkii horeetay Liverpool, markaan inuu ogolaaday inuu macalin u noqdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan already wax walba diyaar ayuu u yahay, qorshaan waa uu ku jiraa. Marka Slot waxaa la rabaa markaan in la raacdeeyo sheekaduna, markaan waa lasoo gabagabeynaya ayaa laleeyahay. Steven Gerrard markaan dhanka iyo Sacuudiga ayuu waqti kusoo qaatay, sidoo kaleeto dhanka iyo Premier League kooxa qaarkoodna waa uu soo leeliyey. Mar xataa Scottishka ayuu joogay, Scotland ayuu joogay horyaalkeeda. Si walba ha noqotee, Steven Gerrard markaan diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay inuu macalinka kooxda Liverpool noqdo inta xil ciyaareedka ka dhiman 2026 xil ciyaareedka haata socda. Liverpool dhibaatada weyn ee dhexda kaga jirto, waxay rabaan ninkan inay markaan ku daboolaan, maadaama Xabi Alonso heshiis qarsoodiya lala gaaray. Xabi Alonsona isaguna uu dalbanaya xidigo dhowra in loo keeno. Marka Gerrardna sheekadiisa halka ayaa maraysa. Sidoo kaleeto Steven Gerrard, maadaama macalinka meeldhexaad noqonayo xil ciyaareedka markuu dhammaado, macalin Xabi Alonso ayaa noqon doona macalinka Liverpool. Marka maadaama macalinka cusub ay ka dhigan doonaan xil ciyaareedka dambe Master Xabi Alonso, taleefonna ay ka waceen, sheekaduna yes ay tahay, majalada Fichajes iyo kuwa kaleeto waxay daabacayaan in ninkan uu yiri ciyaartoy dhowr hala ii keeno, waxaana qaybka xidiga lagu magacaabo Barcola oo ka tirsan kooxda Paris Saint Germain. Laacibkan ayuu doonayaa in loo keeno. Xitaa macalinka haatan shaqada Liverpool haya ee markaan la rabo in la raacdeeyo, ninka la yirahdo Slot, si Barcola waa uu doonaya. Liverpool mar walba Barcola way doonaysaa. Xidigana lacaga 100 milyan ka badan ayaa lagu doonaya. Paris Saint Germainna ma rabaan laacibkan in dhedheel ku fasaxaan. Si walba ahaatee, xaaladdu haatan waxay maraysaa in Xabi Alonso uu yiraahdo Barcola hala ii keeno. Sidoo kaleeto xidig kaleeto ayuu doonayaa, waa Adam Wharton. Xitaa wararka qaar maanta waxay sheegayaan in wada hadallo ay u bilaaban karaan Liverpool iyo Crystal Palace oo Adam Wharton ku aadan. Laakiin sheekadu isku soo duub, Xabi Alonso hadduu yimaado Liverpool, wuxuu leeyahay aniga Bastoni hala ii keeno, Barcola hala ii keeno, laacibka kale lagu magacaabo Adam Whartonna waa in lasoo xerogeliya. Marka macalin walbuu yimaada xidigo ayuu dalbanaya. Slot markuu imaanaya wuxuu yidhi xidigo badan hala ii keeno. Xidigihiina waa loo wada keenay, 450 milyan ee kooxda lagu kharash geliyay. Xil ciyaareedkana bandhigaas liita ayay ku jirtaa. Marka xaaladdu way ku cakiran tahay Slot iyo kooxda Liverpool. Xabi Alonsona waxaa la rabaa in isagu markaan kooxda la keeno xil ciyaareedka cusub, isaguna ciyaartoy cusub ayuu dalbanaya. Marka qaybta hoose ee commentiga lagula wadaag wax walba oo ra'yigaada. Sidoo kaleeto sheekada xidiga lagu magacaabo Andre Onana. Andre Onana, laacibkii horete Inter Milan, markaan wuxuu doonaya Inter Milan inuu dib ugu noqdo. Laacibkan Manchester United ayuu ku biiray, maadaama Manchester bandhigiisi aysan ku qancin, iyaguna waa iska direen oo amaah ayay ku direen. Laakiin haatan kooxda Trabzonspor bandhig fiican ayuu ninkan ku haystaayo, kulan walba ratekiisa oo kulanka uu ka haysto waa 8.7 ilaa 8.5 ilaa 9. Marka kulamada qaarna ilaa afar kulan waan afdabaad qaatay. Andre Onana markaan isagu wuxuu doonayaa inuu Inter Milan dib ugu noqdo. Inter Milanna laacibka marka way doonayaan, waxay rabaan inay San Siro ama Giuseppe Meazza ee markaan ay kusoo dhaweeyaan. Marka sheekadu halka ayaa maraysa. Andre Onanana wuxuu doonaya inuu Manchester gebi ahaanba si rasmi iskaga tago, Inter Milanna uu dib ugu noqdo. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkeeshan waa la garay, channelka subscribe nosar. Goodbye.